Aaladan ana iska leh. Waxba halkaa laygaga mid la yidhaahdo Cabdi Sakariye waan baloogay imika. Waxba halkaa kusoo qora, wax noo sheeg buu ku leeyahay. Eeg noocaasoo midhan ordoo meelaa leedihiin, ila wanigaa imikaba aakhira kuu diray, meelaad leedahay wax kusoo qorqor. Reer nin nacab halkaa waxba kuma soo qori karo oo reer ka hadlaya. Haddaad hadlaysaan, ka hadla wixii fikradaada ah oo aan amaah ahayn, xanuun ahayn. Haddaad se xanuunsanaysaan, ordoo Ilaahay dhakhtar weydiista. Anigu dhakhtar ma ihi, anaa aaladan iska leh. Ninkii halkaa wax igaga soo qorqoray imikaba maan maqlayn iyo layma sheegin iyo igu soo celi. Alambaka uubaalaan weliba gaadhsiinaya uubaale. Ogaade, ku seexdoo kusoo toos. Ma garanaysaa? Ka hadli mayno annagu xanuun, waxaanu ka hadlaynaa wixii jira afarta koone ee dulmiga socda iyo cidda wadda iyo sida loo wado. Laakiinse ka hadli mayno in halkan reer yare reer yar ku soo qoro. Orodoo meelaad leedahay ku qorqoro. Waan idiin digayaa, imikaba layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo. Waxba ha igaga soo qorqorina wax meeshayda. Ninkii xanuunsanayo, xanuunkaaga aalad la soo fadhiiso, ummaddu ha ku aragtee. Aaladdu ummaddu haydin aragto, aaladda la soo. Laakiinse halkaa aniga ha igaga soo qorqorina wax. Imika kaasi alambaka alambaka ayaan ka raarido, ubaalaan gaadhsiiyey. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalkan Dawacaley ka socda ee ka bilaabmay iyo siduu bilaabmay. Wixii information kana hayo ka hadal, laakiinse sida aan anagu wararka ku hayno ayaanu idiin sheegaynaa. Waa yahay, Dawacaley meesha la yidhaahdo waa kilarka shanaad bay ka tirsan tahay Etoobiya. Dad baa Ilaahay ku abuuray. Reer la yidhaahdo Arab oo la yidhaahdo Samane, jilbiyaro Samane la yidhaahdo ayaa degan, oo ah haddana sandaladda guud ee Arab ayaa degan. Degaankaa dadkii deganaa riigag bay keensadeen, beeray ka samaysteen, way horumarsadeen. Beerihiibood iyo ayaa soo go'ay. Hadda sida laisku dilay baan idiin sheegaya. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay niman ogaadeen oo deriskooda oo ay isu dhow yihiin, malaa isdhalaanna dee, ayaa arkay dag waxaan u soo baxay. Waxaanina waa dhul ballaadhsi weeyaan dagaalkani. Run baan anigu idiin sheegaya sida wax dee nolagu sheegay. Wixii wax ka duwan hayow adaa noo sheegi. Waa yahay, markii uu soo go'ay ee u soo go'ay kana ka dabagee ahe alambaka ka raaridayo waala gaadhsii inaan amarku tagleeyan odhaha u soo qaato. Waa yahay, markii uu soo go'een nimankan way damaaciyeen. Damaaci yaa galay, waa deriskooda, waana dee waxa ka socda meel walba aad aragtan waa damac. Waxaa laisku dilayaa waa dulmi. Ayaa niman ku soo urtumana ku soo dhawaadeen. Nimankii Samane nimankii ku soo dhawaaday bay dileen. New Place saasuu ku yimi oo dagaalku ku dhacay. Markaa wakaalankaa weli socdo ee waraaqa. Hase yeeshee waxa laygu yidhi waxaa ku sugnaa niman cuqaal oo ka tegey Hargeysa oo ah Arab iyo cid walbaa oo nabadgelyo u tagtay. Dagaalkii hase yeeshee wuu sii laba qarxay. Amxaarkiina waa idin daawanaya. Waa yahay, markaa beesha Ogaadeen waxaan leeyahay, dhulka degaankiinna ah cid idinkuma soo doonatee, dadkan degaankooda maxaa shaararka ugu soo xidhanaysa? Waa su'aal saaka idin taalla kale raamis. Ma iga jawaabaysaan talow? Ila waan idin hayaaye, ma iga jawaabaysaan? Ila waa la wada degan yahay Etoobiye, waxaana Soomaaligu waa amarku taaglaynaysaan, ma noo sheegaysaa? Waa su'aal jawaab le, waa su'aal jawaab le wey. Inta New Place u samaysateen inaad Soomaalida ku xasuuqdaan, wallahi inaan cidina yeelin. Oo bilaahi oo tallaahi aniga aad idiin maray. Tani nin degaankiisa Lagu soo doonto jihaad ba u furan fii sabiilillah. Waanu deganaanayaa, waanu deganaa. Amxaara hadday timaado, wallahi wuu deganaanaya. Waayahay, taasi waa dulmiga Jigjiga iyo eeriyadeeda laga waday. Nimankan Ogaadeen amarku taaglaynayaan ina Cagjara, isagaaba ciidanka soo diraya. Wabiyahidoy, wabiyahidoy. Waayahay, marka waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim bal waxay ku beexaanto. Laakiinse dadka ogaalkaa waxaan leeyahay, siday u dhacda annagu kanaa kana iyo kanaa kana ma naqaano. Qof degaankiisa lagu soo doontay oo lagu soo weeraray oo la yidhi see beeruu kugu soo baxaan, adeer, waa laga khaldan yahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Wa self defense buu gelaya. Waayahay, taasi waa taa iyo dagaalkan ka socda siduu u bilaabmay iyo siduu u socdo. Waa la soo damaaciyey. Nimankii la soo damaaciyena niman bay laayeen, nimankiina ciidan bay soo kaxaysteen, kuwana ciidan bay soo kaxaysteen. Sidaasuu dagaal ku bilaabmo. Wixii wax ku daraya amase wax ka dhimaya, xogogaalow waa ku jirtaane, reer Jigjigow, bal cibaar ka sheekee. Taasi waa qodob. Waa ogaadeenna hadday sidaa tahay wuu gardaran yahay inuu shaadh u soo xidho dad dhulka laleh oo isagu yidhahda anaa Etoobiyaan oo ku xukumaya. Wallaahi cidina ma yeelayso, wabilaahi cidina ma yeelayso, watullaahi cidina ma yeelayso. Ku seexdo, kusoo toos. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye 643 maxbuus oo wax allaale waxay ku xidhnaayeen aani jirin. 643 maxbuus oo wax allaale waxay ku xidhnaayeen. Qaar waxa lagu xidhay layg, bal hadda ilmadeerayaal eega dulmigaan idiin sheegaya. Qaar waxa lagu xidha Waddani baa tahay, qaar waxa lagu xidhay, qaarba waxbaa lagu xidha ayaa ooda laga soo qaaday. Waxa ku jira ayaan u malaynayaa ninkii odhan jiray waxaan ahay dibjirka, kii yaraa odhan jiray dibjirka, waxaan ahay afhayeenka dibjirka ee Hargeysa, Mandela, Mandela la baxay ayaa ku jiraan u malaynaya. Dee qaar kalena waa jiraan oo wax alaale wax lagu hayaana jirin. Marka oodaa laga soo qaado ninkii cadaaladda ee Toljeele loo doortay, shaqadiisii uu madaxweynaha ka horreeyey markii la magacaabay oo kaa fuliyey. Waxaase laydinka baahan yahay dulmiga meel kasta oo marayo si aad u suurisaanba inaad suurisaan oo qofka wada aad tirahdaan no, ma yeelayo. Ilaa laba aabe ma leh, laba hooyana ma leh, laba adeer ma leh. Hadda eeg, waa sagaal buu ku dhashay, adna sagaal baad ku dhalatay. Wayna taa wariya waxaanaad ku socotaa waa khalada, jooji. Waayahay, taasi waa mid. Midda kale, waxa la xanibay wax allaale wixii koran dhaqle iibsaday ee danta guudaha ee dee nimankan tuugtaa ee laleeyahay waa ganacsato uu ka iibiyey la waa tuugi, tuug iyo tuug bay saleen. Taasina waa mid. Midda kale, waxaa maxkamada u furan yihiin dadkii iyagu shacab ahaan uu ka qaadee boobay ee waxna danta guud bay ahaydoo ganacsatuu ka iibiyey oo dowlad, waxna shaksiyaad baa lahaayoo wuu ka qaadayoo. De waxaa ka mida Maxamed Xasan Dalab oo waa kii dee baastarkii baastarku dhala ee la yidhaahdo Ina Bile. Wuxuu ku hadlay wadinka arkayay madaxtooyaan idinku wareejinay. Hadda waa nin gurigii, waa nin degaankiisi wey. Waxyaalaha aan ka hadlaya anigu ee aanan ka aamusayn waa dulmiga ah. Wax madaxtooye laga dhigayaa habarteed bay ka tahay. Nin baale, nin baa iskale, Maxamed Xasan Dalab baale ayaa iskale. Waayahay, buurtii kala sheclay 300 ee masaakiintaa laga qaxiyey, geerashkii ilma gooda, Ismaan Dacas beertiisi, ilma Qaawo, waxaas oo dhan baanu daba taaganay annagu iyo wixii dhacay. Kuwaasina waa inay maxkamad ku soo oogaan, maxkamad waa inay ku soo oogaan oo ay dhulkoodii sida ugu dhaqsaa badan la soo noqdaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii dilaalka ahaa ee tuugga ee shuwaalada xidhnaa ee Buurmadow oo Qorilugud masiibadii Ceel Afweyn transfer ku soo samaynaya Qorilugud oo qaar barya calas Haa boqor, salaantan waxaa cutub ka mid ah SSB ayaa ku siinaya. Oya wuxuu hanta marka la lulayo waad aragteen, wuxuu ruxaya anigu ma garanayo. Ninkaa dhegadhegaa iyo shuwaalada xidhan wuxuu ruxayo ma garanayo, laakiinse waan daawanaya gabadhaa lulaqaya ee halkaa tegey. Waxaanuu wado ee dilaalkaa laba nin buu markii hore garbaahayay oo ula galay Ciro. Uu yidhi abba labadan iyo mashruucyo dee. Markii laga diiday waa kii markiiba shirka jaraa'id qabtay ee yidhi waliyaa kuwaas waabaanu wejigoodaanu ka arkaynay, kam garanba mayno, kan garanba mayno buu oo waa qos ka qoslaya adoo qoslayaad ka soo baxaysa, alaale wuxuu ku qabtayna aanay jirin. Markaa niman iyo horta waxaasa idin haysta wixii reerka ku ololeynayay, wixiisu waxay ku soo urureen mashruuc, mashruuc bay ku soo urureen. Laakiinse annagu waanu daawanaynaayo ka aamusi mayno. Ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leh masiibo waxaan ahayn wallahi baanu weligii uga shaqayn. Waayo markuu yara bisaarsadaba waynu aafooyin geystaa oo dabeete taajiriintu lacag u soo urursaa sidii Koran Dhaqle. Waayo waa isku mabaadii isaga iyo Koran, waa isku mabaadii Koran Dhaqle iyo isagu. Marka horta halkay maraysaa waa halkaa weeye. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka ku xaaray, wuxuu sameeyey waa aragteen. Soomaalaay, inaad munaafiqiintihiin baan idiin sheegayay. Maalintii Koran Dhaqle isagoo warqadda la ordaya waa Addis Ababa la tegey. Halkaa wixii aanu kaga samaynay waad iga garanaysa. Dagaalkaanu ka qaadnayna isbedel doon iyo balaayo iyo baas oo dhan intaanu isticmaalay wanagaa gawawaray, wanagaa gawawaray. Ninkii intuu u tegey ayaa wuxuu siiyey tii aynu ka hadlaynay, Seylac iyo Lughaya. Haye, xaggee loo socdaa talow? Maxaa lagu socdaa talow? Wax ka hadlaya Soomaaliya maad aragtay? Xamar baa laga mudaharaadiyey. Kuwii mudaharaadiyey meeye? Kuwii baan dee sugaya meeye? Idinmee boodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin meelay munaafiqiin ahayn? Ina Biixi amase Korandhaqle sidaa u taqaaniin na wabaadaasaa lahay. Ninkan tuuggaa ee daalinka ah ee aan waxba dhaafayna waad aragtaan inaan juuq loo lahayn oo aan cidina mudaharadayn. Kuwii Muqdisho ka mudaharaadayey ee waqooyi u mudaharaadayay badda la qaadanayo, maanta kii Muqdisho joogay ayaa xaraashaye oo siiye, maxay u mudaharaadi waaye? Taana idinka idin taallaa. Waxaa ka odhan lahaydeen, waxaa ka odhan lahaydeen idinka idin taallaa. Waayo markaan idin leeyahay Ilaahay dawo weydiista, waxyaalahaasa ilmadareer ka mid ah. Waayo wax kalea ku maqantihin. Ma aragtaan dan guud, ma aragtaan dadnimo, ma aragtaan dulmi. Waxaad aragtaan ninkani inaad idinku isku reertiin. Taana Ilaahayna waad kaga fogaanaysaa, adiguna xanuunno aan la garan mayn kugu dhici doono. Waayo dulmi baad doonaysaa inaad taageertaan. Taasina ilmaadareyaal waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waxaad u hadli weydeene markaa u hadlayseen bal noo sheega, yaa bal noo sheega, noo sheega waxaad u hadlayseen, noo sheega ee aad imika u hadli laadihin. Haye, taasina waa taa ilmaadeeraya. Midda kale ee aan ka hadlaya waxa weeye ee aan leeyahay history maynaan arag, history maynaan arag. Nacaybkan aynu inagu isu qabnay markaynu Amxaar yar ama Orom aragnona aynu bahasha u ballaqayno. Wata anigu weli ta iga degi lahay waa taa. Goortan sidaa noqoteen ummadda kalena aa u jilicsantihiin, idinkuna xiniyaa isu leedihiin. Goorta aad idinku istaageeraysaan waa goorma? Allah, Amxaar baa inantayadii wax ka dhalay. Dee waaye yaa u geeyey? Adaa u geeyey, sidii raggaagii laayay inuu basbaas ku shubo. Soo adigu maad goosan oo kumalihii ka joog oo imaqli mayse. Markaa waxaan leeyahay horta ilmaadeerayaalo, horta halkaasay maraysaa bahashii, halkaasay maraysaa. Midda aan idiin sheegayaana waxa weeye anigu Cid kasta oo dulmi wada iyo si kasta ay u wadaan, wallaahi baanaan uga aamusay oo bilaahi uga aamusayn oo tallaahi uga aamusayn. Waxaynu arkayn niman la yidhaahdo SSB iyo G36 oo masaakiin guryahooda la deganayd oo dee degaan ahaa beleleqaysanaysa, diracyada iyo kiishalagii guranaysa ayaynu daawanayn oo ku faanaya weliba. Waa mucjisooyinka aynu aragnay. Inuu iska aamuso ilay loogaba tegiye, inuu iska gala soo maahayn, isagoo gogaradihii sii guranaya. Markaasay halkan qaar nimanaanu dulmiga ka wada hadli jirnay ayaa 360 bay dib isu rogay. Reerbaaba la taage, waxba la taageeraya dulmiga noocaas ee caynkaas ee xabaala fadhadkaa ayaa la taageeraya. Miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahay? Saya aamusaya dee, nolooma dhigin, nolooma dhigin annaga. Ilaahay un baanu ka baqnaa. Haddaanu baqayno mabaanaan soo gaadhnayn yaa ber hore nagaga xumbaysiin lahay haddaanu baqayno. Waa yahay. Marka waxaa idiin loo baahan yahay horta nimanyow wixii khaladka wada in farta lagu fiiqo, khaladka wixii wada in farta saa loogu fiiqo, layaa waryaa ma qaadanayo. Waxaynu ognahay oo aynu aragnay oo halkaasaa ku jirtaan, wax ogagaal oo dhan baa tihiin, wixii dhacay baa tihiin, wala aaminsantihiin. Waayo xanuun reereed ba idin hayoo inaad reer duqaysaan mooyaane ma sida Ilaahay idinkuma talagelin inaad wanaag ka hadashaan. Bal waa ku jirtaane Dawacalay dagaalkii ka dhacay siduu u dhacay, sidaa aan idiin sheegay, bal wax ka duwa soo qabsadoo soo qabsada. Bal baddan waxa ka socda ka sheekeeya, ma jirto. Maxaa ka hadlaysaan? Inaad ninkaa masaajidka waxaaray difaacdaan, dadkaa dulmiga wada difaacdaan, SSB iyo G36 difaacdaan. Taas life noloshiinu waa intaa keliya. Ha ka yaab inaad tirahdo no, kaasina saasuu yidhaahdeed, taasina saasay ahayd. Waa yahay. Markaa horta dagaalku sidaa weeye iyo wixii siday u dhacday. Yaa markaa ilmaadeeraya inaynu maanta ku wareegno waxaan jirin waa laga wanaagsan yahay.
Dad Islaam, diinta Islaamka ku dhashay. Qodobadaas waxaa ka mid ah ayadoo nala ogolayn wax la yidhaahdo salaad. Nala ogolayn qodobada.
Baladeeg markaa ilmaadeeraya horta niman yow, meeshan waxaa ka socda dulmi xog oo laysdulmiyayo, reerba reer dulmiyayo. Weliba dulmiga dulmi kale maaha, nin weliba kii la deganaabuu dulmiyaya maaha, waayo kii la deganaay wax la lahaa ay isku noolaayeen ayuu doonaya inuu dulmiyo oo yidhaahdo anigaa kule, ilaahayba kuma laha. Taadaad ka hadashay qof qof ku xadgudbi karaa ama nin kastoo lagu soo xadgudba waxaa kuu furan jihaad. Annagaa idiin sheegayna runta, khaladna ha geysan, khaladna cid ha ka qaadan. Noloshuba waa intaa. U sheeg markuu oryaa waxaanaad waddo waxaan qaadanaya maaha, maad iga daysid. Ismaarka ninka ismaarka ah ee dee caqliga leh wuu istaagaya, waryaa ninkan wuu ku arkaa, dhinac uga baydh. Laakiinse handikaabka nacaska ah aan rag aanay rag saleelin yaa ayaa nacnacleeya. Dabadeeto markay dabada dhiig ka daaho ayuu yidhaahdaa maxaa igu watay iyo xaggay ahaydee iyo maxaynu ahaynay. Waa sidaa, waa hagaag. Markaa horta dhinac walba afarta kooneba waxaasaa ka socda. Aan idinku soo celiyey ilmaadeerayaa, reer nacayb haddaad necabtihiin reer, nin walowba aalada aad leedahay intaad soo fadhiisato, reer hebelow, reer hebelow, waxaaga ka shubo. Waxaanaad halkan ku hayso adna nafis, laakiinse aniga igu nafisi maysid, mana ii dhakhtar. Haddaad mabaadi waxaan ka hadlaya haddaad ka hadlaysaan oo cidda khaladka hadla ka hadlaysaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiinse inaad aniga ila timaadaan Inaan aniguna refri idiin noqdo yaa ama garsoore aan idiin noqdo, ha iga sugina, ha iga sugina. Waan idin digayaa, waan idin digay. Imika labaan block-ga, laba waa block saasuu ugu soconaya. Been idiin sheegi maayo, ma garanaysa? Waayo way xanuunsanayaan, way xanuunsanayaan, isma hayn karayaan, waayo waa xanuun ilaahiyaa oo ilaa iyo duraya lagu soo waday iyo duudii Nebi Aadan injection saa loola soo dhacayay. Ay doonayaan isma hayn karayo. Ma jarafadaad inta yar saa ma qab ma ugu siisa oo xaafadooda dulmiga wadda ma gasha, markiiba way kacaya, markiiba waxaa arkaysaa ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan iyo waran adeer, seeta?
Waa fiican, hay waran.
Alxamdulilah. Dee meeshii dhibaatada ka dhacday maanta ka hadlaysa tacawulay soo ma?
Haa, hey, bal adeerow, waxaad ka maqasheen bal warka bixiya, warkaa soo bixiya.
Dee warku waa intaad sheegtay adeeray, waa dulmi iyo dee dalballaarsi baa la wadaa, ma ogtay?
Waa garta.
Nimanka Arab ee Samaana Arabe meesha deganna waa laga gardaran yahay.
Waa garta.
Dee waa halkii ay 2 sano ka hor aynu taagnayn lahayn war Dhulbahanto dhulkiisa lagaga adkaan maayo, uga soo baxa.
Waa garta.
Halkii bay taagantay maantana. Dee ninna deegaankiisa lagaga adkaan maayo, ninna dhul uu leeyahay laga qaadan maayo.
Waa garta.
Marka
Horta adeero, adag ku haystee dagaalku sidaa aan u sheegayo ma waxbaa ka bedelan?
Wax ka bedelan ma jiraan, waa intaad sheegtay, waa dalballaarsi, waa waxa weeye Waa amar ku taaglayn, waa isu dowladayn.
Waa damac. Waka.
Wax intaan ahayn oo kaloo meesha ku jira ma jira. Marka hadda adeeray, horta meeshan dulmi badan baa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan ogahay.
Dee Soomaali cid ka maqanina ma jirto oo la wada degan yahay meesha. Reer baana meeshiisi siiyo shaarkii xidhay ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Waa garta.
Marka maanta dadku way baraarugeen, dib la isugu dowladeyn maayo. Meesha Xasaab dhulkiisa
Horta adeerow, halka aan kaa dhex gale, waxaan tegey 2020kii iyo 21kii meelaha ah. Jigjigaan tegey. Nimankanaan u tegey Ogaadeen. Dee xaaraan aan islaa xaaraan bay meesha ku haystaan. Waan la hadla. War intaas soo degaana baanu leenahayoo dee Jigjiga xukuntaaye. Wixii aanu lahayn ma annagaa soo doonan weynay?
Idinkaan ogolay.
Mise idinkaan noo ogolayn? Ilaa adeer waa la garnaqaaye. Waxay igu yidhaahdeen, aga dee maya, idinkaa soo doonan. Waxaa lay daawisiiyey daarahan ku yaallaba Sacad Musaale wadinkaa ka yaacay bay Dee ay dhegayso.
Dee Jigada waa run.
Waxay yidhaahdeen, idinka soo idinkan Burco iyo Hargeysa isku haysta ka yaacay dhulkiinni, noo kaalay oo.
Waa runtooda, laakiin
Eeg, ereygaa waan qaatay, waa run.
Waa run, laakiin maanta wixii ka dambeeya
Waa inaan waxaad u doono.
Wax nagaga maqnaanaya xaq dambe oo aanu leenahay oo naga duusoobaya ma jiro. Midda kale waxaa arkaya adeeroy dad halkan kusoo qorqoraya Somaliland baa Arab usoo gurmatay. Somaliland waayo, Arabse waayo miyaa? Dadka meesha jooga iyo dadka Hargeysa jooga maxay kala yihiin? Miyaa dad isku mid ahayn? Marka technica usoo kaxaysato, shaar dawladeed usoo xidhato, dee ciddii ugu dhaweysa gurma lahayd waa dadka Hargeysa jooga, waana dadkood. Technicaad sheegaysaa nuclear haddaan hayno waa soo siin lahay.
Waa garta.
Waayo iminka maanta in Laasacaanood waxaa ku shiraaya in Kablalax baa ku shiraaya oo madax dhaqameedkii in Ogaadeen oo dhan waxa jooga Laasacaanood. Maxay ka qabanayaan? Soo deegaankoodii maaha? Maxaa naga gala anaga? Maxay ka dooneen maanu nidhi? Soo danahooda kama wada tashanayaan?
Qodob.
Soo maaha adeero?
Ahey.
Ma ogta?
Exactly.
Bal iminka annaga madax dhaqameedkaygii sulaadiintayadiiyo meesha joogo oo u tegay nabadayn ayaa saaka yiirtii waa beri salaad subax iyagoo ku jira lasoo weeraray oo gaadiidkooda imika laysku soo sasawiraya laleeyahay daniimaanu ka qabsanay. Kuwooda halkaa jooga colaada u tegay ee aan sheegay nabadgelyo ka shaqaynayaanna waxaa loo haystaa dad gurigoodii jooga oo maxay hayday wadanooda ka tashanaya. Marka Maanta wixii dadku way baraarugeen. Reer Saxaaq dhulkii ay ku lahaayeen dee Etoobiya annaga wax naga dhexeeyeenay ley ma nihin maamul kasii tirsan maamul goboleedka Soomaalida ee dowladda federaalka ee Etoobiya ka tirsannahay. Waxa weeyaan kilal baa halkaa nooga soo baxay, annaga ismaamulna cid dambe waxba dib ugu darsan mayne, way inoo kala dhamaatay maanta de. Waayo dhul haddii la diiday in maxay hayday dee dadka Soomaalidii way sibay adeer isku xigxigaan, ma garanaysaa? Dee Ilaahay baa dadka dee oo jaarka qofka doorta lagaa jaarka Ilaahay baa kugu doora dee.
Waa run.
Haddii ninkii ogaadeene Jigjiga jooga colaada Laasacaanoodu isagoo halkaa kasoo hurina ayuu dabka kaga soo afuufayo, annagana uu doonaya dadkii halkan inuu shaar dawladeedu ugu amar taagleeyo, ma shaqaynaysa adeer. Dhulkii Laasacaanood aanu kasoo cararnay ka halka nagaga maqan baa ka weynba, kan bedelkiisa aanu qaadanayna, annaga halkaa isku maamulayna. Marka waxa weeyaan maanta wixii ka dambeeya shaar dambe iyo dawladeyn dambe iyo maxay ahayday qafqaf dambe oo laysugu dul qaadanaya ma jirto. Nin weliba taa ku biyacabe baan leeyahay.
Waan garta.
Wixii hore nooga maqnaaye aanu ku lahayn dee dowladda Etoobiya federaalka aan waanu doonanaynaa, Jijiye dambena iman mayna, Addis Ababa aanu toos u tegaynaaba. Marka dee dad badan baa dhaawacmay maanta seen maqlaayay, ayagiina de way jabeen, dee way gardarnaadeen. Mar walba xaqaa guulaysta, moogtahay Suldaan.
Waa garta.
Dee adeer, xaqaa guulaysta mar walba.
Nacam, dulmi nin wadaa hooyadeed bay ka tahay inuu nabad.
Adeero.
Adeer, waxaad ogeyd heedhade inamo yar yar oo food dheer oo caruura, 17 jir, 18 jira, suugaga sikawya BM-yada sidaa u qabqabanayay. Waa gardaradii caddaanka ahayd ee qaawanayd ee lagu soo qaaday.
Tani maxay kaga duwan tahay marka, adeeray?
Dee maxay kaga, waxba kagama duwantana, waa dulmi loo geeyey, dulmi waa dulmi.
Cid ka hadlayso miyaad aragtay?
Ummadba eeg Nin baa beertay, riigag buu samaystay, degaan waxba u soo baxay. Ma wixii u soo baxay ayuu kii markuu beeran waayey damaaciyey.
Say ugu soo baxaan baa lagu leeyahay.
Siday kugu soo baxaan?
Beerba looma ogola.
Beerba looma ogola oo ma markaa ma South Africa ka heshay mise Gaana?
Oo mar may adeere, waa dalballaarsi, wax kale maaha. Marka waa la iska celinayaa. Liu boolisna de waa reer soo cadde, markaa reerna reer uma dawladeyn kara adeer. Waa tii shalay idinku aad ka dagaalamayseen lahaydeen reer reer uma dawladeyn.
No, sidee laygu dowladeeyey?
Alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Waxaad ka warantaase.
Marka waxa weeyaan way inoo kala dhammaatay. Xagga barino, xagga barigana waynu ku kala guranaynaa, galbeedkana waynu ku kala guranaynaa. Wax haddaba dib inooga dhaxaynaya ma jiraan.
Waxaad ka warantaa nimankan daqiiqda iyo kiishaliyada qaatay iyaguna ee niman Garxajis la yidhaahdo oo aanu ka wada shaqaynaynay nabadda iyo dulmiga ayaa markii aan wax yar soo qabtay dee waxaan Ceergaabo ka socda, nimankiiba 360 bay isrogeen. Hadda eege, hadda waxaynu ka dagaalamayna waa dulmi, waxaynu diidaynaa waa dulmi. Dulmi ay wadaan markaan idhi waa tuug baa tihiin ayaaba laysa soo rogay waariya.
Mayta dhibaatadaas dadkoo dhan way haysataa adeeroyo.
Bal xanuunkan ka waran.
Dulmigu markuu adiga ku soo galo dee waa inaad ka hadasho dee silsilay uga hadlaysay.
Adeero, waad ergeyda, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalintii intaan waxaniba dhicin oo uu Tukaraq isku qaaday Koranaqle maalintuu qabsaday ayaan ku yidhi afar horgale masaariif inoo noqon maayaane, nimankaa deegaankooda uga soo baxa oo og kaale ninka og ereygan og ninka keenay waa aniga, ila waxaan anaa layga xaday erayaday.
Adeeray Suldaan Dubadow, muddo 3 sana imika ilaa 2021-kii baan ku dhegeysanaya, carabkaagu maalina ismu bedelin. Dulmi waa kuu dulmi adiga, ama walaalka ha sameeyo ama midkaa foge ha sameeyo. Dadkii baan sidaa wada ahayn adeero. Iminka waxaan Ceerigaabo ka dhacay, dadku way islaayeen adeer, ceeb maaha ilaa Qaabil iyo Habiil.
No, waa la samay taasi, no problem.
Waa la kala adkaadaa, ceeb maaha in la kala adkaada.
Nacam.
Laakiin waxaan hoose saqajaannimada
Dee waxaanu dhaqan u leenahay horay adeero, horay ayaan ugu mahmaaha 88 88 iyo baan isku qodbay iyo 2024 ayaan isku qodbay.
Haye haye.
Ayaan isu geeyey dee.
Nin uniform xidhan ma arkaysa, adeero? Nin uniform xidhan oo meel rajaysanaya ma arkaysa?
Haa, waan arkay, waa ceeb.
I dhegayso.
Adeer.
Iyo mid uniformkii Siyaad Barre xidhan oo jiingadii Burco dildilacsanaya warya ayuu sidaa horaya u eega.
Horta waa ceeb dee qofka ninka booliskii dee isagu waxa weeye dadka u dhexeeya ka cararaya ka joogabe boolis buu yahay. Waxaan xidhay waa astaane dee inuu sharafta ilaaliyo.
Inna lillahi. Dee markiisii hore ayaana saanta la barin oo xanuun buu meesha ku joogay markiisii horeba xanuun buu ahaa.
Bilaa camal baa suuqa laga soo qabsaday.
Xanuun awal horeba xanuun meesha jooga ayuu ahaa oo uniform xidhan, hadda waa xanuun.
Maya, askarigu waa ma askari qaran baa mise waa askari reer? Su magac reer meel ugu qori kara?
Bal ka war ele ku degt.
Maana ceeb ahayn?
Ceeb wey.
Marka maya, meesha ceeb baa ka dhacday. Waxa weeyaan dadku waa islaaya, waanay kala adkaadaan, waana la heshiiyay. Colaad kasta nabadu baa ka dambaysa, adeer.
Waa run.
Halka mid baan anu ku arkay Soomaalida, adeer, hadda waqtigan la joogo. Dadka bila'aadankii markii wax dhacaan qofku waxbuu la hadhi jiray oo qofku markiiba dhalaaxda muu gaari.
No.
Qofku markiiba halkii u dambeysay uu taabanaya.
Waka.
Wax kastoo dhaca, xumaan hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa, cay hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa. Waa qof dadka bila'aadankiisa kuwii wax macnaha maxaa la odhan jiray, wax ka dhowrsan jiray dee la odhan jiray oo bila la noolaadaabe.
Ay bille la noole.
Ilaa adduunyadu ma dhammaanayso.
Ay bille la noole.
Qofku waxbuu ka sariigan jiray, maogtay?
Haye.
Marka ma garanayo meel loo wado horta Soomaali. Dee haddana ay u dhiitaanba iyagii baa laisku soo jeediyey. Ula lagu kala badbaadayna waxa weeyaan qof waliba dhulka intii Ilaahay ka siiyey inuu yimaasado.
Waa gartay.
Qofka kale la jaarka ee Soomaaliyeedna aanu ku xadgudbin.
Waa gartay.
Ama beer ha ka dhigto, ama bustaan ha ka dhigto, ama xorfadu ku dabaasha ha ka dhigto, isagu Ilaahay ee uu siiyey. Midda kale, dhulkan Ilaahay dee dadka wuxuu ugu abuuray dee inay ka faa'iidaystaan, manaafacaadsadaan. Oo de xitaa dhulka in la nooleeyo, wax lagu beero, la qurxiyo, way fiican tahay. Dee dhulkii Ilaahayna siiyey ina aan ka faa'iidaysano. Innaguna nabadaan ku wada noolaano hadday Soomaali meel kastii joogto. Markii hore malaa waxoogaa baa yara qaaday shar, adeer. Wallahi mararka qaar dee ilaa qof bini aadanaad tahay adiga laftaa waad yaabaysa, waxyaabaad maad isweydiinaysaa, moogtahay? Ummad Soomaaliyeed oo isdilaysa oo dhiigoodii daadayso muslimiinna wax lagu farxo maaha, wax la isku dhiirigeliyana maaha. Soomaali iskuma jihaadi karta deeraysa qof Soomaali.
Dee adeerow, ninkii yidhi miyaad arag? Nin baa walaalkiibuu ka dumaalay. Islaantii oo dabadeeto markuu dumaalay ayay tiraahdaa wadaadkii hore sidaasoo walaalkiibay dee oo dhintay ayay mar walba saas. Markaasuu ugu yaabay, markaa madaxuu qabtay. Walaalkaayoo dhintay buu yidhi, wax loo faana maaha.
Wax loo faano maaha.
Naagtaas waxay wadaana wax loo adkaysta maaha. Walaalkaa eegeg, dhiig Soomaaliyeedna wax lagu faana maaha, nimankaa dulmiga wadaana wax laga aamuso maaha.
Wax laga aamusi karo maaha.
Maaha.
Wallahi adeer, Ilaahay cimrigaaga iyo caqligaaga waxa barakeeya, adeer. Ummadda Soomaaliyeed 10 oday adiga kale
Adeero, bal adeero, waxaan ku tusayaa, eegeg, dhakhtar bay moodayaan aniga waxaan aaladda ku jiraa. Eeg adeero, waxaan ku tusayaa, waxaynu ogeyn Korandhaqle inuu Saylac iyo Lughaya uu yidhi 20 kilometer square ayaan bixiyeyoo hilib ceedhinow ku siiyey. Dagaalkaynu ku qaadnay waa inagaa ku qallimnay.
Waa run.
Bilaanigis waa ka ku orday macaldalbihiisii. Ninkii masaajidka ku xaaray. Markaa Korandhaqle erey buu ina yidhi, wuxuu yidhi: "War iskuma hayna, baddani waa bixine."
Waa bixis buu yidhi, bad waa bixis buu yidhi.
Baddu waa bixisa, anaa seexayaan, anaa seexayaan, isku haysanaa.
Ayaan isku haynaa, been maaha. Been maaha.
Adeerow, intuu kii masaajidka ku xaaray intuu cararay oo Elektriya u tegey oo Masar u tegey oo Turki u tegey oo wareegaalaystay ayuu aakhirkoo tarabaan baddii aynu ka hadlaynay ayuu siiyey.
Dee adeer
Wax nimankii Xamar ka mudaharaadayay, eeg, waxaan kuu sheegayaa.
Maye dee maye.
Nimankii Xamar ka mudaharaadayay ee Korandhaqle ku mudaharaadayay meeye? Waa su'aal.
Ma jiraan. Lama arkayo.
Eeg, waxyaalahan ka hadlayo ee aanay inoogu iman karayn iyagu.
Marka waxyaabahaasoo kale aad aragto, adeeray, maanad is odhanaynin baduna badda ha hirdide.
May, waayo adeero, isagii baan qalax iyo afxidh isugu daraya.
Kii dee dhuumanayay ayaan tusayaa dadka inaanaan annagu dembiilayaal ahayn, koonfuri dembiile tahay, oo aanan been sheegayn, iyagu beenawaasin yihiin oo iyagu tuug yihiin oo iyagu Soomaali baabiinaya oo iyagu maamulkii Soomaaliyeed ka soo horjeeda un baanu caddayn.
Isugu dar.
Ila waxna waa aaladay.
Haddaanay xumaha
Bal waa kuwaasi ha ka hadle, ma jirto.
Adeeroy, ummaddu haddaanay xumaha diidin, aanay xumaha iska reebin, wax xun ka gilgilanin. Imiga innagu waxaan ku kala duwanahay dadka koonfur jooga, dadka waqooyi jooga waynu kala duwannahay. Dhaqan guuda Soomaaliyeed aan wadaagnay, laakiin waan kala duwanahay, adeer.
Waa run.
Ummadda waqooyi Ilaahay ku abuuray waa dad ficiloo waxay diidaan intay kasoo horjeestaan halkaa iska dhiga. Imiga Muuse Biixiye iyo systemkiisasoo lama tuurin. Bal carwa taasi intaasoo kale ha sameeya.
Ma samayn karaan, miyuu waalan yihin?
Ma samayn karaan.
Gurigii hooyooyinku shalay dul taagnaayo u lahaa waa xaraashisna.
Waa xaraashisna de, ha.
Oo waa kii Kismaayo weerar ku qaaday intuu inama diyaarada ku guray nin gurigiisii jooga. Dee wanagii ka hadlaynay.
Laga adkaanaya.
Dee laga adkaaba waa tii la qabqabtay.
Iminka tii Fiqi baan arkayay oo lahaa Etoobiya waxay doonaysaa badda cas inay bad ka hesho, waana helaysa. Oo yaa maxaa naga galay Etoobiya waxay doonaysaa annaga?
Maxaa naga galay?
Uga hor sheekeynayaan la yaabay aniga.
Dee waa tuug tuug dhalay. Eeg, waa tuug tuug dhalay oo mooryaana.
Ma Etoobiya u jooga?
Shalayna waa kii lahaa Etoobiya eryanayay Labadda Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Eeg, nimankaa wey waa nooca. Imise carab baad haysaa? Intee bilood ka soo wareegtay? Inta carabaad ku hayso iminka la yidhahdo kan la yidhaahdo Fiqi. Mar wuxuu yidhi nimankan goosatada ah martuna apologize baan bixiyey, badda ma bixinayno, badda waa bixis.
Waa bixinay.
Eeg, how many carabis ayaynu ka haynaa?
Ma maqashay ninkii yidhi inta carooga laga xaday yidhi daa laba xaday meesha laga tumi lahaa baa la iska rabaa?
Waa runtaa.
Dee badda cas soo siisay meeshay ma lahayn baa la iska rabaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollay xuuti baan, wallaahi xuuti baanu dalbanaynaa noonayna gantaala la dhac.
Horta iminka Dagaalamayo lagaga adkaan waayo Samana Arab.
Hilib ceedhin iyo hooyadiiba.
Dee badda cas dad Ilaahay ku abuuro ku dagaalamaya. Aduu Etoobiya meeshaad keeni lahayd.
Aday kuu taalla.
Yaa rabaa dad inaan khiyaano noqdee.
Aday kuu taalla.
Meeshay Soomaaliya ka tegi ladeena Garoowena maaha, Hargeysana maaha, Kismaayona maaha, waa Xamar. Dadka Xamar jooga baan rabin Soomaaliya inay magac iyo muuq yeelatay, dowlad Soomaalida sharaf leh adduunka ka tirsan ixtiraama inay jirto, dadkaasaan ogoleen.
Waxaad adeer ka warantaa maxaabiista la soo daayey, dantii guud oo la xanibay.
Dee waa dadkii like iyo committee lagu xidhay dee.
Inta adeer oo aniga xidhan meed malaynaysaa?
Oo adeeroy, dadku meel cidiyo banaanka joogin fara badan.
I dhegayso, maxaa waxaad ka hadlaysaa? Waa maxay? Dhowr kun bay kor u dhaaftay inta Garxajis ee aan galaaftay ee layg saartay ee la qabtay.
Timahaagaa ka badan.
Miyuu waalan yahay?
Tigtay baa dadkii la xidhi lahaa.
Wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaah. Rag badan iyo qaar yaacay oo imika Maleeshiya iyo igala soo hadla. Yaa.
Waan yaabay adeeray.
Eeg, waxaa lagu xidha mataqaanaa like wadani baa taageertay, nin wadani ah oo headline baad shaah la cabaysay. Guriga Ciraan kugu agarag, guriga Ciraan kugu agaragna. Calaamadahaad sii socoto, ciidagalaad la socotay.
Horta labadaa waan ka haynaa Ciro in dhulkiinu xanibo
iyo
dadka haddii marka horeba iska xidhnaaye bilaa macnaha ku xidhnaa soo daayo.
Nacam.
Laakiin
Laakiin se adeero waxayna haystaa Fari kama qodne, may ha laynaga qabto oo ama ha qarameeyo ama qoryaha laga dhigo nimanka G36 iyo SSB fidmada ka soo socota ani waan arkaa.
kuwaan oola fari kama qodno. Waa halka
Ee aan hadda hogaamiye male oo janan male.
De waa
Hablaa hogaaminaya, hablo, hablo.
Shuftay noqonayaan un de, ha.
Dee waa shufta mid gana daydagii meed ogey.
Marka
Cabdaldariiq wadooyinka dagala.
Islaamaha dee in sokorta yar iyo caanaha yar magaalada sidaa ka qaadi jiray. Marka waxa weeyaan nimankaana ha soo afjaro, hala isku dubarido, ciidanka qaranka hala soo celiyo. Maxay ahayd?
Bal adeero, weli taliskiibaa meesha jooga kowdhe.
Waxaan arkayay
Ciidamadii qaranka ee Etoobiya berigii ka soo baxsaday 72-ka ahaa ayaa taliskii tegey. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa, ordo haddaad Garxajistiina G36 qabta, haddaad Habar Jecleentiina SSB qabta.
SB qabta.
Qoodhiin iyo qoodhaa iyo xalada eeg, weli taani baa fadhiya meesha, qoryahoodiina waa laga hayaa oo taliska yaallin oo nambarkiisii bay haystaan.
Waxaan ku weydiiyey maanta ninkiina Bacaluul xilkii baa laga qaaday?
Tuuga tuugu dhalay. Inankan halkan uu Maraykanku joogi jiro, adeerow, airportada maaragtay, security-ga airportada ayaa waxaa jira ey loo tababaro. Qaar drugs-kay uriyaan, qaar hubkay uriyaan, qaar lafaha meydkay marinayay uriyaan, qaarba eyda waxbaa lagu tababaraa.
Eydaasu jiidi jiray miyaa?
Eydaasu jiidan jiray oo maaragtay shandadahaaga, maaragtay shandadahaaga markay meesha slideska saa u marayaan ayaa eygu ursanaya, eydaasu hayn jiray oo jiidan jiray. Kaalay, eydii baa lagu baahana, kaalay dhe, motherfucker iyo motherfucker ku dhalay.
Kullu shay yarjic ila asli weeyaane. Maanta waxaa arkaya qaar soo warbaahinta sheegaya le nin baa loo magacaabay, nin oday, nin weyne weliba habar jeclay ahaan u malayna, wasiir hore ahaan jiray.
Wasiire?
Dowladdii Muuse weliba inuu ku jiro malaya, Muuse Biixi.
War waxaas socon maayaan, wax koran dhaqle la soo shaqeeyey meelnan ahayn.
Aani been ahayn, waxaasaan horta meel ku arkay.
May, may, may.
Dhaadhi waan malayn weliba inuu ku arkaayo page.
May, may, adeer, may, may, waxaas koran dhaqle wixiisii waa fadare wey, nijaas.
Marka waxaan leenahay odayga dee adeerow.
May, waa su adeer, inagu ka degdegi mayno. Mar walba iyo qabcad buu fujinayaae, waynu siinaynaa time.
Qabcadii buu la raagaya adeero, duu la raagay.
Hala raageede. Waayo adeero, adeero, korankani nin masiibe ah weeye. Koran ma garanaysaan, aniga un baaqaan. Waxaan ina mooga ku mudaharaadayey ciyaalkan yaree balastarka isku soo duubaya, meelaha is soo taagaya, deeqaafro iyo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaasoo dhan isagaa soo diray. Wallaahi baan ku idhi, wallaahi waa koran dhaqle kaatadiisii.
Oo waa tii lasoo qarxiyay dee.
Wallaahi baan ku idhi adeer, waayo adeer iyo egeg anaa ka sii sheekeeyey. Marka waxaan arkay warwa kaartadii koran dhaqle, waayo nin yaqaano koran dhaqle iyo mujrim iyo yuhuud tallaabaday qaadayaan baan arkaa anigu.
Nin wax samaynaya
Iyo ninka dilaalka maaragtay, Buur Madow, tallaabaduu qaadaya, wuxuu qaadayaan arkaa, waan isi dhegareeyey.
Buurmada ma wadankii buu ku noqday hadda? Sowkii maalin dhowta Ingiriiska joogay.
Xagguu ka joogay? Soo kan tagayay salaanta ka qaadanayay Qorulugu, niman maleeshiyada SSB ma aha doorashadii.
Doorasho.
Udu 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 ya.
May, odayga waxaan leenahay labada ciidan beeleedna qarame soo gebagabee, gawaadhida laga tirtir dabacada iyo libaaxa.
Waayo Ninkan gaashaandhiga loo magacaabay waa solomadoodan tuugtahay halkan taagtaagan Qorulugu.
Waan ogahay ha.
Dee waxaa soo xareeyo kan gaashaandhiga laga dhiga.
Waxaa soo xareeyo.
Waa ninkii doolaal la waxba uma magacaabin doolaal, laa ilaaha ila Allah.
Ha, ama doolaar wuu soo socdaa xilkiisii.
Ya, dee masokan kan solomadow waa xaadire.
Qaranka ha lagu daro gawaadhida qaranka ha lagu daro, beelaha lacagii ka baxay ha loo celiyey, ciidamada yar hubka ay siisteen iyo gawaadhida Ha lagu kala dareera meesha.
Ahey.
Ciidankii qaranka toosa loo hawlgeliyo ama ciidaha la dagaalamana iyagu amaha soo yaacaan. Iyagii u taalla, laakiin adeer wixii haddii beela iyo jabhada laga dhigo Faa'iido.
Dee beeriya Beeriya shamhado. Beela iyo shamhado.
Lagama faa'iidayo.
Faa'iidada.
Faa'iidada khasaare mooyne faa'iido ma keenayaan.
Ahey.
Dhinaca Cagjarna waxaan leeyahay.
Dhinaca Cagjar.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa. Dhulka Ogaadeen ku ekow, aku deeq Ogaadeen intuu Ilaahay dhulka siiyey la isu dowladeyn maayo maanta kabacdii. Dadki way baraarugeen, dhulkooda ayagaa xukumaya, ayagaa ismaamulaya. Xarshin iyo Gaashaama iyo maxay ahayd meeshii kalena iyo darooriyada reserve area adeer oo dhul weyn ma ogtay?
Haye.
Toos baan u hoos tegaynaa dowladda federaalka sida Diradhab oo kale.
Waa gartay.
Annagaa ismaamulayna.
Waa gartay.
Markaa dib la isugu dowladeyn maayo. Soomaaliyey hadday diideen ismaamusho ay wax wada yeeshaan, nin walba meeshiisu imaansanaya. Taa qof walba waa ku yaca go-aanna waa ku salaamay, dad kale waqti siina adeera.
Qaar baa adeer halkan waxay soo qoreen, been bay soo qorayaan adeer. Waxay idhahaan waxaa ku dhintay Caaqil Jaambiir ergadii dee.
Waan arkay, waa been waxaasi.
Waa been soo maaha?
Waa been.
Waniyo bal dadkaasi niyow waa heego, waa heego adeer.
Waa heega naas dheer ha.
Oo niyo adeer heego, heegay la soo hadashay moogte. Waxay ku leedahay annaga waddadii mucaaradka haynee aanu kula shaqayne, ma jarafadii ma daraqii aad nala dhici jirtay qaado masaa kula oo weli adigiibaa oo adigu weli adigiibaa fadhiya saan ma jarafadii ma daraqaad u qaataa soo digan fadhiya meeshii. Horta ka bay.
Meesha lagaa sifeyn buu weli.
Markan ka lagaa safeeyo soo digan weli naasaa xuruxaya madaxtooyadii aan ku arkayo. Soo kuwan horaadadii horba cararayaan weli.
Meel walba inay gacanta geliyaan bay doonayaan meel.
Adeer, waan la yaabay. Markaasaa Heego.
Waa naga cilmi badan tahay.
Adeer, may ahay Heego inta jeer ay ila baayactantay iyo sida ila baayactameen way ayay way leeyihiin, waxay isleeyihiin ninkani waddaa u haysaane. Anna waxaan ku yidhi maalinta ka dhammaataan meeshan, maalintaasaan anigu mucaarad bilaabaya markaan arko. Laakiinse adigiyo meeshii fadhiya oo weli taani hor fadhiyo oo ninkii Ayuub ee dabagale meeshii marayo.
Ayuu weli joogo.
Oo ninkii Ayuub weli Ay, gawdhe ee ninkii qarankaa la leeyahay orada SSC iyo G6 qabo.
Waa meelaha doonaya in la dedejiyo, moogtaa. Iminka Sultan, su-aal baan ku weydiinaya. Liibaan Alcadaala soo lama odhan waa dembiile oo dowladda horaa xukunta, waddanka ma iman karo? Dee kuwii waddanka joogay dembiga galena in dembigooda iyagana lagu qaado soo ma?
Dee so way tahay dee.
Dee baleeg adeer, waxyaabaha
Weli dawacaa sii fadhiya meeshii, dawaco.
Dawacaa fadhiya.
Madafakar dawaco.
Hablihii
Madafakar dawaco.
Soo maa daawanayna yaro gabiila lagu xidhan dhabeeshay inta madaxa.
Hagaana ka garanay madafakarka madafakar ku dhalay.
Soo rag maa daawan xiliyaha.
Midda kale adeero, ilaa annagaa soo taagnayni, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, waxa Hargeysa iyo Burco iyo Berbered lagu sameeyey ee Isaaq isku sameeyey, wallaahi baan Siyaad ugu samayn, wallaahi baan ku soo kuumaan dhaaran.
Dee
Ee waxyaalaha soo afjaray bay ka mid tahay. Ilay aniga 12 jiraa la xidha. Dhagax tuurkii baan ku jiray. Marka hadda eegay, layma dilin, layma jir dilin, waxba layguma samayn, ma garanaysaa? Marka Inuu ninkaas I don't know, Ugaadh Cumar iyo wuxuu ahaa ma garanayo, nin ina Beergeel la yidhaahdo, ina Beergeel.
Waa lagu xidhay. Awood baa laga Ama Ugaadh Cumare.
Ayaa saasuu ii eeg waxaa lagu hayaa markaa. Markaa waxaa loo gudbinayaa Madheeraha, waa xabsi daayimis baa lagu wadaa. Ayaa laygu soo tuura, markaasuu sidaa ii eega. Markaa hadda eegay, magacaan sii xasuustaa, ciduu adeerkay rumaan moodaya anigu. Ila qabyaalad maanaan aqooni. Adeerkay ruma ayaan u haystay. Sidaasuu ii eegay, wuu naxay. Markaa hadda waa ninkii xabsi daa'imiska lagu waday.
Adigii buu kaa naxay adiga.
Wuxuu yidhi, waryaadhahe, Waxaan la yaabay buu yidhi, waxaan dowladda sheeganaysaa ee aynu dowladda ku sheegaynaa dhuuxeennii bay wadataa.
Soo yaro xidhay.
Anna waxaan siri laaf Soomaaligu markaa ima qalayna yar baan ahaye. Caaway nimankani ku cunaya, ku dhuuxaya, ila dhuuxi lafta un baan garanayaa dee. Masaase caawaad ay ku cunayaanba nimankani oo dad qalaa lagugu soo xidha.
Oo taa waxaan dhegaystay nin la Cabdalla Axmed Cabdalla la inuu carabalay har malaynayaayo Maxamed Cali, nimankii cada keliya lala xidhaya oo taariikhda ka sheekeynaya dhowr jeer.
Wakaa kowdhe.
Madheero lagu xidhay.
Markaa ciqaabta noocaasi may jirin. Iminkana ina bixi inankiisa intuu ugu yimaado hudheelada, intuu garaaco, qola guryo intuu la tago, intuu qaawiyo, biyogelin ku samaynaya, xagee ka dhacda? Bal noo sheeg.
Wixii meelna kamay dhicin adeeray. Eeg iminka cirka maalinta meesha lagu dhaarinay suba oo dhan way is wada cafiyeynaa.
Yaa cafisa tiisu ka hadla tiis.
Dee tiisuunbuu ka hadlay dee.
Exactly. Dadkan waxa lagu sameeyey waa in maxkamad loo soo saaray dadkii ku sameeyey. Imika adeero, rag baa xidhay, ragga la soo daayay, rag baa xidhay oo dirays u soo gashaday.
Iminka qof
Ninkii dirayska u soo gashaday intaasoo uu bilood ama sannadood u xidhnaa ma daynaya marka laga bixiyo dirays?
Qofka bini'aadanka xaqiisa iyo dulmiga iyo tacaddi aad ku samaysay, Ilaahay xitaa inaanu cafiiso ma og.
Waa xaggee ka cafiya?
Cafiye mooyaane. Ilaahay wixii dembi isaga aad ka gashay, waajibaad iyo wixii aad dayacday wuu kaa cafin karaa. Laakiin xaq qof bini'aadan aad ka gashay iyo dulmi aad ku samaysay, Ilaahay ma cafiyo.
Waa run.
Qofka kaa cafiye mooyaane. Markaa qofkii dulmanaa oo jooga oo iminka waxaan daawanaya ku yaro dhamma la yidhaahdo wadani ka tirsanaa Ciise Muuse, nin shacabaa ku dhirbaaxay suuqa maalinta cidla gaariga la jirshay.
Waa run, waa run.
Caayayay.
Waa run.
Dee waxaa laga xisaabtamo soo maaha? Ilay Liibaan dad muullaynine nin halkaa fadhiyo tolkii mideeyey oo guubaabinayay oo afka ka hadlayay waxay ku rasaasta nool nool dadka la dhacayso Hargeysa ma joogaan.
Sax.
Dee soo in laga xisaabtamo maaha? Marka wax badan baa isku huursan, laakiin sida adigu aad sheegtay Suldaan, waqti baynu siinaynaa.
Ha ha Ee wanaag agadana wanaag buu sameeyana saasaynu sheegaynaa.
Haddii
Xumaha uu sameeyana saasaan u sheegin. Eeg, iminka SSB iyo GT discuss waynu haynaa, khalad inay tahay soo maad aragtid. Labadaa arrimood ee uu qabtay, masaakiinta iska xidhnaa wadda ka soo qaaday iyo dantii guud uu xanibay, waa laba guulood. Hadda eeg, saas aaladaas.
Iyagoo Shaqaalihii da isku huursanaade Oo la yidhi 8 saacadood baad shaqaynaysaa, 8aad soo gelaysaa, 2 saac duurnimaad ka baxaysa.
Haaye. Exactly.
Ila meesha cidima shaqayn jirin.
Xagee ka shaqayn jiray? Waa heego.
Aqliyaasha ku badnaa.
Naasaha unbay ruxaysay, ma miyay shaqayn jirtay? Waa heegay, naasa unba ay suuqa la maraysay.
Wasiiradu adeero intay yimaadaan 11-ka meesha ay koob kafee ku cabaan bay qaad ay qaylaa tegi jireen.
Oo Kaadi adeer ya.
Wax la qaban jiray may jirin.
Ma jire.
8 saacadood baa la shaqaynaya, qofkii ima waayo waxa weeyaan waa laga saaraya liistada, ma garatay?
Waa gartay.
Lufteeda iyaduna way fiicanta, waan soo dhaweynaya. Marka wax badan baa isku huursan, intay kala miir dilaacayso wayn suganaa, waqti baan siinaynaa. Haddii kale majarafada iyo madaraqeena inoo soo
Ha ha ha, xabaalo wadareed, xabaalo wadareed adeer, xabaalo wadareed.
Inagu heega noqon.
Anigu waxaan ku yidhi, mataqaanaa, adeero, Habar Jeclay iyo habara walba aniga jeegaan ii samaystay. Halkan ka raariday baad ogey. Iminkana Garxajis iyo Habar Jeclaa isle aniga dulmi isugu kay sameeya. Bal halkan ka weliba iyaga sidaan u aqaano, kuwan ma isma naqaanbe, aan u aqaano iyo godobaha iska galeen aan soo fadhi doono hadday edab iyo anshax ku fadhiyi waayeen.
May dulmi waxba isuman yihiin adeer inagu.
Innagu waxba isuma nihin, adeer.
Laga helo dad sidaasoo kale marka tolkood dulmi samaynaya kasoo horjeesana war waa
Xagee loo helaya? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaadan soo helay, wallaahi baan ku
Wallahi inaan la soo helay.
Inaadan soo helayn ba wallaahi. Bal waa kuwaase ogaadeen waxa uu samaynaya carwo kaasaa ka hadle ma jirto.
Masoo ogaadeenba ma jira de lama
Ma jirto, halkaasay ku wada jiraan.
Magaca Daarood qof sito kusoo
Ma jirto niyow, annagana weydi waa waxan waa soo eeg adeer, weli xundhurtaa wada qoyan oo xabkii hooyadood baa ku maran.
Kasoo qalin jebisay, ma ogade.
Eegeg, meesha aan u soo maray waxan ma garanayaan. Maxaa qabiilkaa kala weyn xaqa? Xaq uu sheego qabiilkiisoo dulmi uu ku taageero yaa kala weyn ama uu ka aamuso.
Ilaahay may xaqaha tus, Ilaahay xaqa tus.
Walaw kuwaasaa ka hadlay. Kun baa ogaadeene ma jirto.
Guuleysan maayo ha. Qofna laakiin imikaabay horta Soomaali ugu liidatahay, hubkay suu qaateen.
Adigu daawo, adigu annagu kii khaldan annaga sida laygu sheegay waan sheegay. Nimankaas samane dhulka beertoodii ayaa degaankii ayaa damaaciyey.
Qofkii wax ka geysan weliba
Kuwii la damaaciyeyna nimankii damaaciyey bay dagaalameen oo laayeen, kuwayna ciidan bay New Police ay soo direen. Dagaalku saasuu ku bilaabay. Ninkii wax ka duwayow inaad ir soo qabso, aalad waa kuu furan tahay intaad Ilaahay ka yaabto.
Hadlayaan de. Halkaa committee ku soo qorqan in Somaliland baa laga soo gurmaday.
Oka.
Waa laga soo gurmanayaa, maaha ane afarta jaha baa la isaga imanaya. Sultan hadalkan dheerayna malaaye.
Aad baad adeer mahadsan tahay.
Soo qabsanayaan, waqti bay siinaadeen.
Waaye. Jasaakallah khayr. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, Soomaalay, inta dalbaa ruxayso, bal ninkii koran dhaqle waynu googoyn. Waad arkayseen yaa, waad arkayseen nimankii Xamar ku mudaharaadaya mee ilmaadeerayaalo Soomaalay yaa. Eege, Isaaqoo gardara joogday idinkaa wada adna raac soo qabsaan kuleenahay. Iraaq Isaaqoo gardarada joogta idinkaa wada. Bal ilmaadeere waxaan haysta eega. Horta waxaan ka hadlaya meela fahantee, anigu may la haysan kari la'yahay. Bul taa waa inan bay ahayd inta soo booday fuguxu. Aad baan kuu salaamaya Liibaan Cali. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaalo, dawacalaya eereeda dadka joogo waad ku jirtaane, intaad Ilaahay ka yaabtaan ka hadla halkaa wixii ka dhacay. Ka hadla wixii halkaa ka dhacay. Yaa ma garanaysaa? Waniga taana aakhiro u diray, ma garanaysaa? Marka ilmaadeeraya, bal ka hadla. Ma jirto, ma jirto. Siduu u dhacay saasay ahayd, cidda waday saasay ahayd, dhul ballaadhsi buu ahaa. Yaa markaa ilmaadeerayaalow, Horta waxa socdaa waa waxaa weeye, ya waxa socdaa wakaa. Ilaahay wuxuu ku salliday munaafiq Soomaali inuu ninkii yaabay wuxuu yidhi, bal haddee sayidku ahaa baan u malaynaya, musuq maasuq Soomaali waa meheradoodii. Musuq maasuq Soomaali waaba meheradoodii. Musuq maasuq bay meheradu furanayaanba. Maxaad iibinaysaa? Musuq maasuq. Musuq maasuqii baa wuxuu kala leeyahay digrii. Markaasuu adigu maxaad iibinaysay? Anigu waxaan iibinayay musuq maasuqii qabyaaladda oo reerkayga reerkiina ka weyn, adiguna kii siyaasadda. Bal hadda eeg, musuq maasuq Soomaali waa meheradoodii. Wax kale ha ka shaqeeya warkaas, car run ha ka hadle, car ha ashahaateen, car Ilaahay ka yaabeen, ma jirto. Hooyadeed bay ka tahay, ya hooyadeed ayay ka tahay. Ya markaa niman yahow, haddii la is ixtiraami waayo oo Soomaalinimo la isu qadarin waayo, Amxaarunbaa aakhir idin yeelanaya iyo Sawaaxili. Kuukuyadii bilaanaasa ahayd ee rag iyo dumar soo ekaayeen kala garan maysid. Kuukuyada nin iyo naga wada xiira, kuukuuyo iyo hilib ceedhin macal oranku waa lagu shaqaystaa, moogtahay? Marka Amxaarku yimaado wuu cararaya oranku, soo ma ogi? Wallaahi baydaan ogey oo bilaahi ogey oo tallaahi ogey, ma taqaaniin. Oromku Amxaarka markuu arko wuu sujuudaa sidus Ilaahay salaad. Wallaahi been idiin sheegi maayo, maydaan aragde, wallaahi baan idin idhi. Waayo waxaanuu inoo soo u soo dirayaa hadhow wuu ogyahay inuu ka qaadayo meesha Melelig Xale Salaasa Mingista waxaas oo dhami Amxaaraya waa boqortooyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, $3,000 ayaan ka qaada ninka la yidha Xayla Salaase, inanku awowga u ahaa. Xayla Salaase inankiisii inanku dhalay oo awowa kaatunkiibuu xidhan yahay, royal family. Ayaan magaaladan isugu nimi isagoo ka yimi Washington. Wuxuu ninkaasu sitaa project buu waday. Projectiguu waday waxay ahayd oo uu dhisayay nimanka la yidhahdo, waa markii Tigreegu meesha haystay. Markaa waxaa nimankan Oromada ah iyo Ogaadeenka ONLF-ta yaa dagaalamayay. Dabadeeta uu dagaalamayay. Markuu dagaalamayeen ayuu doonaya inuu xafiisyo u furo maqaaxi Samaroon leedahay ayuu soo galay. Markaa wuxuu wataa gaari madow oo kamarada ku wada xidhan yihin, nin dhuubanoo dheer oo tima salxanyaa iyo waxleh, suud buu xidhan yahay. Markuu arkay buu Amxaar buu malaayi mooday, hoostu iga soo gala, iska waranoo nabado ayo maxaad aydoo caynkano. Markaasaan u sheegay. Markaasuu yidhi, waxaan doonayaa Oromo iyo Ogaadeen. Reerkan Samane iminka dhulkiisa lasoo weeraray ee Dawcali dega, nin Samanaa oo afka Oromada, afka Amxaariga, ka Canfariga, ka Hereriga, Carabiga intaba ku hadla oo deganoo meeshiisa community ay tahay ayaan u tegay. Ogaaday saan ku saacaddaa laga bilaabay reer Cabdillaah tahay, Ogaadeen baa tahay. Waxa weeye ninkii baan hayaa Xeresalaase inankiisii projecti buu sidaa. Dee adiga afka Xabashiga ku hadle, kaale ka daadso. Madaxuu gacanta saaray Xeresalaase big oramaan u tegey big. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi been idiin sheegi. Anigu shopping baan ka samaysta, Samsam nantigii baan furtaan kurda Xeresalaase abaa kaa tukayra, wallahi ina gacanta kaa goy. Nin Ogaadeenaan u tegey markii dambe oo nimankan la yaa reer Dalal aga buu yidhi, idoor weligoodba gaalay la socdeen, ii gee buu yidhi, gacantuu kaatunka ku xidhan yahaan goynayaa. Hadda ka warrama ka howle. Marka Oromku uu arko Amxaar real heavyweight wuu cararayaa, dee wuu sujuudaya, la qabsanaya ayaa ala salaasi salaad loo xidhayo. Been idiin sheegi maayo, innagana waynagu soo niikinaya, waayo waxaa lagu adeegsanaya wadaadkan. Maxaa la yidhi? Mawaladka dil intaadan ka kale walba waxaa ku samayn. Waa yahay, Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan ka sugayaa alkoonfur wixii aad Xamar uga mudaharaadaysay ee aad maanta u mudaharaadi laadahay. Muxuu la odhan jiray markaad ad yaryaraydayna su-aalaha hebel weydiisay uu ka jawaabi weydo noo xidhan, maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo nalagalama hadlin arrintaa oo waanu ka xumayn. Aaladaa lagu jiraa, ka hadla, ka hadla, ya ya ka hadla ya. Nimankaa maxaabiista ah ee 643-ka la soo daayeyna waxaan leeyahay, dadkii idin xidhay ee dulmiga idinku xidhay ha ka hadhina. Waa dad islaamatiin wey oo ay doonaysaan dulmigan inaynu suurino. Waayo haddii aad dulmi ka hadho oo aad tirahdo halkaasaan ku joogaya, dee waa finish, finish wey, finish. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya waa halkaasay maraysaa, iyadaana isu xiniya weyn. Amxaarka markay aragtay oramkana way cararaysaa. Ta aan la yaabay waa taa. Waxaan ugu xoog xaafadayda ugu xoog weynahay ee maatadayda xiniya aan ugu yeelanayo ee aniga dhiiggayga aan u qubayo ee bal kan igu soo socda aan dhiiggiisa u qubi waayey sheeg. Miyaan qabyaaladdu diin idiin ahayn markaa? Oo diinta Ilaahay idin ma haysataan? Haddaad diinta Ilaahay haysataan dee wataad waxaasaad garan lahayde, xaqa derisku leedahay garan lahayd. Ma jirto. Markaa soo qabsada wixii soo qabsanayo, ma jirto dee, ma jirto. Waa waxyaalahan soo gunaanaday in adeer ee waxyaalahan soo gudaanay weeye, ma jirto.
Wadooyinka nag baa go'an. Haddaad kaar dhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa la idiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, beena noo sheegin. Axmed isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiini jira. Saakana waxaad leedahay dowladda raac, dowladda walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasbo, kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay, ma garata mudana wasiir oo senator. Wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyay. Wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtinay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Xildhibaanada, wasiirada, qof walba masirka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyo yaan ku salaamayaa. Ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, culimaudiinka, qof walba masirka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, warku waa iga hormaray oo ma saarnayn, gadaal baan ka imid. Arrimo aniga iyo khaasaan ku maqnaa, haddaan gadaal ka imid. Dee warkana ajantihiisa markaad la fadhido bilow iyo dhammaad baad horta sixi kartaa. Marka wixii aan qaldana dee raalliha laga ahaado, waan ka maqnaa warka xaqiiqadiisa. Waxaan salaamaynaa khaasatan madaxda sharafta leh oo noo timid oo ka socota dowladda. Qof walba masrubka iyo mas-uulka ku fadhiyaan ku salaamayaa salaan labaad oo diiran oo kasoo goday kashiya laabta oo ku xusan gobolka qaybihiisa kala duwan bulshadan idinku salaamahaya. Salaan ka bacdi, laba qof camal baan ka soo gaaray. Waxaa laga hadlahayay dowladda in la raaco. Dowladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn, ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna annaga dowlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaana wax ku qabin waa iska raacnaa, waa yidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi gada waan imaanayaa, ugaaska inagu la soo hadlay, gada waan usoo socdaa buu yidhi. Gogashii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta gado lama rabee, rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaa ee runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badanta, dadku way ka qoslaysaa. Arrimo idinka xayiran inaad xeeranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been ba idiin sheegay, dowlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dowladda weligana waa raacsanayn, waana ayidsanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyay oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taallada oon qalabyo wadanay sidii wax waalan, isbedel doon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado Ama isteedka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalan oo qoraxda taagan oo qalowlaha wadato, maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan? Wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dowladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanaya. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxe, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan, buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin.
Waa dowlad.
Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalka iyo dadkan baa tihiin, maydan imaan.
Waa nacam.
Waxna uma idan qaban, wax agabana uma idan keenin.
Waa wax Xamar dee iska Waa wax Xamar iska jooga, iska dhaarta dee, waa maareeyoo kale oo leh dastuurkii nin iyo cod.
Taas halkaasaan uga bax.
Hadda Caynaba ka soo jeeda, Caynaba nin iyo cod, nin iyo cod buu kuleeyahy. Degaan uu leeyahay ma tegi karo. Eeg sida loo qabtay, eeg dadkii maskaxdii baad moodaysaa inay bini aadmi soo noqonayaan, bini aadmi, bini aadmi, bini aadmi inay soo noqonayaan. Waayo 4 sannadood iyo barba markii ay dhacaysay ayuu ku leeyahay waxbaan idiin qabanaynaa. Waa sheekadii dee Koran Dhaqle iyo mujrimkaahin, sheekadii Koran Dhaqle iyo mujrimkaahin ee intay baabi'iyeen ay yidhahdeen mar labaadna doorta. Oo maxaan kugu dooranaa? Waxaad igu doortaan waxbaan idiin qabanaya. Dhagxaan bay la soo orteen kuwii Riyaala dhigay iyo ina Cigaal yaa yaalla celanka iyo Silaanyadii isaga dambeeyey. Hadda la wad.
Dadka mas-uuliyiinta gada u dhashay.
Hadda la wad.
Midda dowladda ay soo hartay, dowladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dowladdanadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahaan ku lahayn.
Meeday?
Way naga duudsideen.
Meeday?
Anaana biyaaminaya. Dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Anaa wax dhaba idiin sheegaya. Madaxda idhagaha fura, haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diidaanna nasiibkiin. Sababtoo ah dowladdu inayna rabin waxaan ku caddaynayaa xaduudaha ciidankii ilaalinayay iyo hubkii la keenay sidii ayaan Soomaaliya ka mid ahayn baa nalaga qaaday oo Caws Weyne la geeyey. Wiilashanadii iyo teknikadii ilaa hadda meelay jiraan ma ogin. 7 jeer baa gada ciidan laga qaada. Sidii ay ahaan jirtayna qaranku markuu ciidan qaadayo oo meel ciidan ka qaadayo, ciidan kaluu ku soo bedelaa. Wiilashii aakaha watay oo arigayay dahabkanaga aan ku gadanay oo gada noo qabtay, qaran nooma qabanin, wiilashanagu noo qabteen, cid kastaba ha ahaateen wiilasha Soomaaliyeed noo qabteen. 7 jeer baa gada laga qaada, ciidanna nalooma keenin. Marka dowladda ciidankanagii baa naga gurtay oo in cadowguna qabsaday ku tala gashay. Ciidan markii laga qaaday, sida sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanagi iyo wiilashanadiina nala ka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dowladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaada inuu askariga madaxdiisu xumaato moogeen, darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanadi iyo madaxdanadi iyo xildhibaanada iyo sanataradanadi baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay. Dalacaad idinkama hayno, dowladda mashaariic kama hayno. Maxay dowladda ciidan markii laga qaaday, sida sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooga keenin, ciidankanadi iyo wiilashanadina nala ka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dowladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan.
Caaway dilayaan, caaway taana dilayaan. Waayo run Soomaaliya ma jecla dee. Caaway dilayaan moryaanti, caawa way maqan tahay. Waayo Soomaalidu ma jecla dee run wax u sheega. Waayo waa waxa halkan ku jiroo midhan yaa ma jecla, ma jecla xaqiiqada. Muxuu yidhi nin qaaday? Anigu garan maayo nin, laakiinse midhaha heesta BK ayaa qaadi jiray, berigu heesi jiray. Wuxuu yidhi waa bishimaha guudkood iyo been lagu diday ka galgala xaqiiqada. Soomaaliya inay xaqiiqada sidaa uga galgalato mooyaane, inay xaqiiqo ka hadasho qofka ka hadlana waa la dilaya. Sumeeya naga soo qabta, waayo dad baa waxaan ku shaqaysta munaafaqadda iyo beenta. Bal waa loo doorto, gadaal laga doorto.
Xamar buu tegey, Xamar buu hudheer iskaga jiraa, been iyo brobagandu la soo doonanaya dadkii. In dadkii ay kaceen waxa idiin caddaynaya oo idiin ah oo wax idiin ah ayaa. Bal sug aan ninkan eege. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sultan, waan ku salaamay.
Waa ku salaamay, kor u qaad codko.
Waxaan ku yidhi, Sultan,
Haa.
arrinkan dacwadooda maxaa ka hadlaysa?
Haa.
Barnaamijku ahaa.
Haa, iyo dee Waxay meel kastaba waynu ka hadlayno dulmi ka socdee iyo wixii isu wadaba.
Haa. Haa, iminka waxaan ku yidhi Isaaq wuxuu ahaa dad la kala dilay oo dadkii halo.
Haa, waa ku maqlayaa dee, wada codka kor u qaad.
Haa, Isaaq wuxuu ahaa dad la kala dilay oo koron dhaqlihii iyo dee heegadii meesha joogi jirtay.
Haye.
Dad ay kala dileen buu ahaayoo dee cid walibana waa kaasoo. Waxaan ku yidhi guusheenu dee gaadhnay, dee waxaan ku yidhi xilligii xorriyadda haddaynu adkaysan lahayn oo midaysmi lahayn oo waxaan ku dadkaan la kala dili lahayn, cidnayna may soo hawaysateen. Laakiin raggii 30-kaa sano meesha soo fadhiyey ayaa cid walba inoo jebiyey oo dadkii kala dilay oo kala baabiyey oo midnimadii meesha ka saaray oo dowladnimadii meesha ka saaray. Dee dowladka dowladnimo joogta xaggeennii. Marka insha Allah way soo noqonaysaa, Suldaan, libinteena way soo noqonaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Sidan dee waxaan ku uri dadkii Soomaali meelay joogtaba reerkii Saaq la odhan jiray waxay ku noqdeenba cuqdad bay ku noqotay Saaqnimadii. Marka insha Allah waa guulaysanaa, Suldaan. Intaasaan kaga qayb qaadana barnaamijka. Aad baan kuu salaamay.
Aad baad u mahadsantahay. Aad mujaahidkii yaa haya karkari karkariyow karkariyow, adiguna karkariyow yaa hamrashada anuunbaa hollashada aqoonay buu ku leeyahay hamrashada. Qaban maayo. Waayahay, markaa saaka intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya oo aan idinka digayaa, haddii aad reer necab tihiin, reer haddii aad necab tihiin, aalad furta qofkii reer necabo oo xanuunkaaga ka sheekee. Laakiin se anigaa le meeshan xanuun reer haygaga soo qorin. Dulmi baanu ka hadlaynaa iyo ciddii wadda Garbaharey mashaqaanu ku leenahay imika wannagaa waxa ka socda idin saaray. Hadda eeg, haddaydaan isqaban karayn oo xumaa ka hadli karayn oo idinkala weyn tahay qabiiladiinnu, adeero ku joogo aalada aad leedahay kaga sheekee. Taydan ha la iman. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Arrinka halkaa ka dhacay Dawacali siduu u dhacay, ninkii wax ka bedelayow aday kuu taalla, waad ka hadli weydeen, waayo waa ku jirteena, waa ogtiin Dawacalay baa ku jira. Sidaasay ahayd sheekadu. Nimankaa dee eriyadaa dega ee New Bliska ayaa wada fidmada, kuwana wada dadka la degan. Waxaasina wax soconaya nin inuu surwaal ii gashado iyo tuute. Adeero, 12 jir baan ku diiday. Ha ka yaabin baan idhi, ha ka yaabin baan idhi. Intaasaynu saaka u soo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena assalaamu calaykum.